28-kii Febraayo, Bariga Dhexe waa isagii galay wejiga ugu khatarta badnaa ee soo mara tobanaan sano gudahood, kadib Maraykanka iyo Israa'il marka ay bilaabeen duqeymo ballaaran oo si toos loogu beegsaday gudaha dalka Iiraan, kaasi oo galaafatay nabadii gobolka Bariga Dhexe, dunida oo dhanna u waariday xaalad ilaa hadda lagu jiro oo humantilaana. Weeraradaas waxaa lagu tilmaamay kuwii ugu cuslaa ee lagu qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah tan iyo kacaanku markii uu ka curtay 1979-kii, lana cayriyey boqorshaahii reer galbeedku ay taageeri jireen. Ma aysan hayn oo keliya duqeymo militari waxa dhacay, waxaa kale oo ku jira iskuday lagu wiiqayay awoodda dowladeed, lagu kala furfurayay hoggaanka sare, qaar lagu dilay, laguna bedelaya isku dheelitirka awoodda gobolka oo la doonaya Israa'iil inay noqoto cidda ugu dambaysa ee go'aanka gobolka yeelanaysa. Dagaalkaasi dhinaca Teheraan marka laga hadlayo waxa uu horseeday dhaawac qoto dheer oo naf, dhaqaale, militari iyo siyaasadeedba leh, balse dhinaca kalena waxa uu Teheraan gacanteeda geliyey oo siiyey fursado cusub oo ay ku xoojinayso saamaynteeda istaraatiijiyadeed, isku duubnideeda gudaha iyo kaalinta awood ahaan ee gobolka iyo dunidaba ay kaga jirtay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sidaas darteed dagaalkii 40-kii maalmood waxau noqday dhaqda taariikhiya oo ay adag tahay in lagu tilmaamo guul ama guuldarro oo keliya, maadaama Iiraan isku mar uu noqday musiibo culus iyo albaab cusub oo ay ku kasbatay awood iyo miisaan siyaasadeed oo ka weynkii ay dagaalkii ka hor lahayd. Jidadka magaalada Tehraan ee caasimadda ah boqolaal qof ayaa isugu soo baxay xilli Trump iyo Netanyahu ay sheegayeen inuu soo dhammaaday waayihii wadaadada Qum ka yimid ee talada dalka Iiraan, haatanna Tehraan ay u diyaargaroobayso sida ay u qaadan lahayd door muhiim ah oo goboleed iyo in hoggaankii uu isbedelay. Laakiin jidadka waxaa ka muuqday boqolaal qof oo isu soo baxay, kuwaas oo muujinaya dareenkooda ku aadan garab istaagga xukunka ay wadaadada xukumaan ee dalka Iiraan. Xataa mucaaradka dibad joogga ah ee Faransiiska iyo Ingiriiska deganaa way diideen tallaabo kasta oo ka imaanaysay dhinaca Maraykanka oo la xiriiray isbeddelka maamul inuu noqdo mid ay dhankoodu garwadeen ka yihiin. Dhinaca khasaaraha haddana marka Iiraan waxa ay wajahday jugtii ugu weyneed ee soo gaarta nidaamkeeda siyaasadeed tan iyo dagaalka Iiraan iyo Ciraaq ee dhex maray sideetimaadkii. Hoggaankii sare ee dalkaas ayaa si safmara loo madax guray, duqeymo xiriira ayaana lagu dilay oo lagu qaaday Tehraan iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen. Toddobaadkii ugu horreeyey duulaanka, saacad kasta waxaa soo baxayay war sheegaya dhimashada iyo in Iiraan ay weyday mid ka mid a tiirarkii ay ku taagnayd. Hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaas, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa laga takhallusay isla jugtii hore ee dagaalka subaxnimadii 28-kii Febraayo. Sidoo kalena waxaa la dhintay saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidamada, sirdoonkii iyo maamulkii dowladda. La taliyaashiisii sare iyo kuwii xogta muhiimkaa hayay ayay subaxaasi Tehraan weyday. Borordiiq ayaa dhacday, waxayna u ahayd maalmo aan wanaagsanayn oo lagu dhawaaqay inay Jamhuuriyadda Iiraan ay gashay. Dilka Khamenei waxay ahayd dhacdo si weyn u gilgishay Iiraan iyo guud ahaanba gobolka, maadaama uu ahaa ninkii hagayay siyaasadda Iiraan muddo ku dhow 70 sano ku dhowaad, oo uu qayb lixaadle ka ciyaarayay dadaal kasta, inkasta oo uu 36-dii sano ee lasoo dhaafay isagu caynaanka u hayay. Keliya in Iiraan laga dilana ma ahayne, gobollada mandiqada Bariga Dhexe ilaa iyo Yeman lasoo gaaray waxa uu ku lahaa saameyn xooggan oo hogaamiye diimeed oo ay kooxo aaminsan yihiin ayuu ahaa. Khumeyni waxa uu ahaa iskuday lagu doonayay dilkiisa in lagu jebiyo lafdhabarta nidaamka Jamhuuriyadda Iiraan laguna tirtiro. Weeraradaasi kuma ekaan hoggaanka oo keliya ee kumanaan qof oo rayida ayaa ku dhintay duqeymaha iyo gantaalada weerarada huwanta ee Maraykanka iyo Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka Iiraan waxay sheegtay in ugu yaraan 3468 qof ay ku dhinteen xilligan dagaalka, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo 30,000 oo ruux. Dadka dhintay waxaa ku jira caruur, haween iyo dad rayida oo aan wax xidhiidha la lahayn goobaha militariga iyo saamaynta dagaalka. Magaalooyinka waaweyn sida Tehraan, Isfahaan iyo Shiraas ayaa galay xaalad bini'aantinimo oo adag. Isbitaalladu dad badan ayay awood u yeelan waayeen inay qaadaan dhaawacyada sida joogtada ugu soo qulqulayay. Diyaaradahana waxay wadeen duqeymaha tooska ah ee lagu beegsanayo. Mid ka mid a dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee dalkaasi waxay ahayd weerarkii lagu qaaday dugsiga gabdhaha ee Minaab ee ku yaalay magaalada Tehraan, halkaasoo subax keliya ay ku nafwaayeen in ka badan 120 arday oo u badnaa gabdho da'doodu yarayd. Weerarkaasi waxa uu noqday masiibo gilgishay qalbiyada dadka Iiraan iyo dunidaba, kadib markii gantaal ciidanka Maraykanku soo riday uu ku habsaday dugsiga xilli ardaydu ay ku jireen fasalladooda. Maraykanku waxa uu sheegay in goobtan markii hore loo diiwaangeliyey oo ay ahaan jirtay xero ay lahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaana kuwa badda, oo aan dib loo cusboonaysiin loona raadraacin xogtii hore loo keydiyey, sida awgeedna loo adeegsaday howlgalkan garaadyada macmalka hagidooda, taasoo macnahaan ka dhigan in Maraykanka laftirkiisu ay qirteen In halkan ay ku galeen xadgudub dagaal. Sawirada boorsooyinkii ardaydan oo dhiigu ka horay, firirka buugaagta ee burburka hoostiisa iyo qaylada waalidiinta carruurtooda raadinayay ayaa noqday muuqaallo xanuun qoto dheer ku reebay bulshada caalamka. Kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulsho ee Iiraan ayaa dagaal ku gaarsiiyey burbur aad u baaxad weyn oo kabashadooda qaybo ka mid ah hadda si deg dega loo gaaray. Jaamacado, xarumo cilmi baaris iyo shaybaarre casriya ayaa lagu burburiyey magaalooyinka Tehraan, Isfahaan iyo weliba Shiraas, taas oo dhaawac weyn u geysatay waxbarashada iyo horumarka aqooneed ee Tehraan ay ka sheeganayd. Warshadaha tamarta, biraha culus iyo kiimikada ayaa iyaguna noqday goobo basbeele oo dhulka lala simay. Halkan wax soo saarka gudaha dalka ayaa si weyn hoos ugu dhacay. Israel ayaana qaadatay mas-uuliyadda weerarada goobahan wax soo saarka bulshada ay ka mid yihiin warshadaha tamarta, biraha culus iyo aagga kiimikada. Goob kasta oo loo aqoonsaday inay warshad tahayna waa ay burburisay Israel, taasoo ay uga gol leedahay inay hoos u dhigto wax soo saar kasta oo gudaha dalka Iiraan isku filnaansho uu ka gaaray ama dibaddaba ay u iibgeynaysay. Buundooyinka iyo waddooyinka isku xidhi jiray cirifyada iyo magaalooyinka dalka ee buraleyda ah dhulka ayaa lala jaray oo waa la burburiyey. Taasi waxay hakisay isu socodkii ganacsiga, sahayda iyo gurmadka caafimaadka ee goobaha qaarkood. Goromada diyaaradaha, kuwa militari ilaa diyaaradihii rayidka ayaa qayb ka ahaa meelaha burburka xooggan uu soo gaaray. Diyaarado badan oo shacab ayaa la gubay, iyadoo garoomada diyaaradaha gebi ahaantoodba qaybihii ugu ballaarnaa dhibaato loo geystay, haba ugu cuslaadee garoonka caalamiga ee Tehraan oo noqday mid si weyn u halakoobay. Dhinaca kale, xarumaha korontada iyo shabakadaha isgaarsiinta meelo badan ayaa burbur ku taabtay, taasoo sababtay in magaalooyin badan ay galaan mugdi iyo xaalad biyayari muddo toddobaadyo ah. Isbitaalada iyo xarumaha dowladduna hanaanka shaqada waaba ay ka baxeen burburka awgeed. Militariga Iiraan dagaalkaas waxa uu kala kulmay burbur culus oo si weyn u dhaawacay awooddii difaac iyo weerar ee dalkaas uu lahaa. Duqeymo xidhiidha oo lagu beegsaday saldhigyada militari, xarumaha kaydinta gantaalada, dekada ciidan, warshadaha hubka lagu farsameeyo iyo xarumo muhiim u ahaa barnaamijka nukleerka Iiraanba waxay noqdeen kuwo Tehraan ay weli la tacaalayso. Inkastoo ay Iiraan weli sii haysatay awooddii ay ku jawaabto, islamarkaana sii waday weeraradeeda gantaalaha iyo droneska ah, haddana qaybo badan oo ka mid ah kaabayaasheeda militari ayaa si weyn u dhaawacmay. Taas waa isku raacsan yihiin mas-uuliyiinta Iiraan ilaa Trumpa. Kumanaan askari iyo saraakiil sare ayaa lagu dilay dagaalka. Qaar kalena hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa ciidamada iyo sirdoonka waa lagu bartilmaameysaday weerar gaara oo gudaha ka dhacay, taasoo ay Iiraan sheegtay laftirkeedu inay qabatay shabakadihii sirdoon ee ka shaqaynayay. Ciidanka ilaalada kacaanka iyo kuwa cirku waxay lumiyeen saldhigyo muhiima iyo qalab dagaal oo qaaliya. Maraakiibta dagaal iyo nidaamyo difaaco casriyana waa lagu burburiyey xeebaha iyo dekedaha militari oo Maraykanka ayaa howlgalkaa fuliyey. Dhaqaalaha Teheraan sidoo kale waxa ay galeen xaalad adag. Cunaqabatayn iyo xayiraado ayaa lagu soo rogay xeebaha iyo maraakiibta Iiraan. Tanina waxay si weyn u saamaysay dhoofinta shidaalka oo halbowlaha dhaqaalaha ee dalka Iiraan. Dekado badan waxay noqdeen goobo khatara oo ay shirkadaha caalamiga ah isaga fogaadeen. Lacagta Iiraan ayaa si deg dega hoos ugu dhacday oo burburtay, sicir bararkuna cirka ayuu isku shareeray. Tani waxay sababtay in qiimaha cunnada iyo adeegyada asaasiga ah ay si weyn kor ugu kacaan, gudahana iibsigu uu yaraaday. Si kastoo ay ahaataba, inkastoo ay Iiraan wajahday dhaawac aad u culus oo dhinacyo badan taabanaya, haddana dagaalku Tehraan waxa uu furay fursad cusub oo la odhan karo waa dheefta dagaalka. Arrinta ugu horreysa ee sida weyn indhaha dunida u soo jiidatay waxay tahay sida la yaab kale ee nidaamka Tehraan uga soo kabtay jugtii madaxgoynta ahayd ee lagu dhuftay hoggaankii sare ee dalkaas. Dad badan ayaa filayey in geerida hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatollah Cali Khamenei ay dhalin doonto jahwareer siyaasadeed iyo kala daadasho gudaha, balse taa beddelkeeda maamulka Tehraan waxa uu muujiyey isku duubni iyo diyaar garow hore loo sii qorsheeyey oo la xidhiidha haddii la dilo murshidka sare cidda beddelaysa. Saacadyaar gudahood ayaa la dhisay golaha kumeel gaarka oo sii waday maamulka dalka, halka muddo kooban kadibna Mujtaba Cali Khamenei loogu caleemo saaray hogaamiyaha cusub ee dalka. Soo kabashada degdega ah waxay dunida u dirtay fariin xooggan oo muujinaya in maamulka jamhuuriyaddan aanu ku taagnayn hal shakhsi oo keliya, balse uu leeyahay qaab dhismeed siyaasadeed, militari iyo diimeed oo awood u leh inuu sii shaqeeyo xitaa marka uu wajaho jugaha ugu culus. Halkii ay madaxda goyntu ka abuuri lahayd burbur iyo kala yaac, Iiraan waxay u noqotay fursad ay ku muujisay adkaysiga nidaamka iyo awoodda ay u leeyihiin in si dhaqso ah ay isu abaabulaan una jawaabaan fariinta ay Tehraan u dirtay cadowga iyo weliba sidoo kale cidda la dagaalamaysa. Mid ka mid a faa'iidooyinka ugu waaweyn ee Tehraan ka heshay dagaalku waxa uu ahaa isku duubnida gudaha iyo taageerada ballaaran ee shacabku u muujiyeen difaaca dalkooda. Duqaymihii iyo weeraradii joogtada ahaa ayaa judhidii ugu horreysayba kiciyey dareenka wadaniyadda, iyadoo malaayiin qof ay waddooyinka u soo baxeen si ay u muujiyaan taageerada dowladda iyo ciidanka dalkaas ay u hayaan. Dagaalku waxa uu sidoo kale Iiraan siiyey fursad ay si adag ugula tacaasho waxay ugu yeertay qaswadayaal.
Shabakada sirdoon iyo jawaawiis gudaha ka howlgelayay, sida ay ku dooday. Hay-adaha ammaanka iyo ciidanka ilaalada kacaanka ayaana bilaabay howlgal saf ballaaran oo lagu qabtay dad lagu eedeeyay inay xog siinayeen dhinaca huwanta, abaabuleen qalalaasa gudaha ama ay la shaqaynayeen warbaahin iyo ka shabakada shisheeye. Haddii horey dadku ay uga soo horjeedeen gacanta kooxda loo yaqaano Basiij ama gulwadayaasha ciidanka gacanta adag ee u ilaaliya taliska dalkaas ugu sarreeya ama daacadda oo hogaamiyaha, hadda dadku in badan oo ka mid ahi isma weydiin wixii gudaha ka dhacay intii duqeymuhu ay socdeen. Tehraan waxay middan u adeegsatay sidii ay u adkayn lahayd gacan ku haynta gudaha iyo sida ay u ciribtiri lahayd kooxihii ay u arkaysay khatar amni iyo mid siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dadkii dibadbaxyada horey u abaabulay. Dagaalku waxa uu dunida daha uga qaaday awoodda weerar iyo midda difaac ee Iiraan, gaar ahaana cududa gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo iyadu gacanteeda ay ku farsamaynaysay 40kii sane ee la soo dhaafay. Jawaabaha iyo dharbaaxooyinka Iiraan waxa ay dunida tuseen in Iiraan aysan ahayn dal ku tiirsan hub dibadda laga soo waarido oo keliya, balse ay leedahay warshado iyo aqoon farsamo oo awood u leh inay soo saaraan tiknolojiyad military oo casriya. Tani waxay kor u qaaday sumcadda militariga ee Iiraan, waxaana xusid mudan in Iiraan muddo 40 sano ka badan ay tahay dal ay saaran yihiin liiska cunaqabateynaha ugu badan ee caalamka. Mid ka mid ah dheefaha ugu weyn ee Iiraan ay ka soo xasilisay dagaalkii lagu qaaday waa gacan ku haynta marinbiyoodka Hormuz. Iiraan hadda waa tooraha marinka Hormuz iyo laacibka ugu saamaynta badan suuqyada tamarta adduunka. Waxay canshuur ka qaadaysaa maraakiibta ka gudbisa marinka, taasoo lagu qiyaasayo adduun kor u dhaafaya boqolaal bilyan oo si toosa ugu dhacaya khasnada Jamhuuriyadda Iiraan, waana kabasho degdega oo goobaha burburay ay ku dhisan karto. Dhanka diblomaasiyadda, Tehraan ayaa miiska wadahadalka la timid kalsooni iyo adkaysi ka duwan kuwii hore. Halkii laga filayay in duqeymaha iyo cadaadiska militari ay Tehraan ku khasbaan tanaasulaad degdeg ah, waaba Tehraan oo majaraha u haysa hadda wadahadallada, diidan inay ka tanaasusho mid ka mid a qodobada ay ugu yeertay khadka cas, gaar ahaana barnaamijyadeeda gantaalada, awooddeeda difaaca iyo saamaynta ay ku leedahay gobolka. Dagaalku waxa uu si weyn u xoojiyey xiriirka Iiraan la leedahay Ruushka iyo Shiinaha. Labadan quwadood ayaana Tehraan siiyey taageero diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo farsamo intii dagaalku uu socday. Xiriirkaas marka hore waxaa ku koobnaa iskaashi xadidan, waxa uuse hadda isku bedelayaa mid istaraaji oo qoto dheer. Dagaalkii 40ka maalmood socday ugu dambayn waxa uu noqday dhacdo si qoto dheer u bedesha Iiraan jiritaankeedii, Bariga Dhexe qaabaysankiisii iyo xitaa isku dheelitirka awoodda dunida. Tehraan waxay hurtay qiimo aad u culus oo isugu jira dhiig, burbur iyo dhaqaale, balse islamarkaasna waxa ay soo xasilisay adkaysi, saamayn iyo awood cusub oo siyaasadeed. Haddii dagaalka Iiraan uu ku burburin lahaa, Tehraan waxa uu ka dhigay awood uu ka sii feejigan, ka sii midaysan, kana sii miisaan culus midii dagaalka ka hor jirtay oo Tehraan ah. Taariikhdu waxay xusi doontaa in dagaalkan oon ahayn oo keliya dagaal gantaallo iyo diyaarado lagu kala awood ronaaday, balse uu ahaa dagaal dib u qeexay cidda maamulaysa amniga, tamarta iyo awoodda siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.